Aayarku ka ilduufaya, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay.
Faysal Cali Xuseen, maanta reer Maxamed Mooge kuma tiidin keligiina, Somaliland oo dhan baa idin garab taagan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu subaxii saaka si rasmiga xadhigga uga jaray ilaa lix xafiis oo xisbigu ku yeelan doono degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo dhammaantood ka tirsan magaalada Hargeysa, iyadoona ay xafiisyadaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga ee degmooyinkaasi oo sita caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka kula hadlay afaafka hore xafiisyadaasi, waxaana uu sheegay in murashaxiinta xisbiyada kale ee Waddan iyo Kulmiye aanay xaaladda uu hadda dalku ku jiro aanay ka saari karin.
Waxaa intaa nagaga daray ragga maanta u soo bu'aya inay dalka hoggaankiisa qabtaan, waa garanaysaa. Inta lacag heleen kuba meel waa laygu soo biiray oo dadkii aakhirada soo toosiyey, waa aragteen Cabdiraxmaan. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaa la kala doonaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa, iyo Muuse ku-xigeenkiisa. Lama dooranayo Cabdi Haybe, lama dooranayo kii muxuu ahaa, kii joogi jiray cadaaladda, muxuu ahaa, lama dooranayo. Waa Ciro nin kala dooranaya, ogaada. Lama dooranayo Qaba, lama dooranayo. Waa Muuse, waa Muuse nin kala dooranaya. Sheekh Khaliil masaajidkiisu iska joogi doona, lama dooranayo. Ragga la kala dooranayaa dee idinkaa yaqaan qofka aad ku aaminaysaan dalkiina. 7 sannaad joogteen, biyo ma haysataan, waddo ma haysataan, waddada Balgubada soo kuma dhisan.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu dhanka kale uu sheegay in uu xisbigiisu murashax ku-xigeen ka dhigan doono mudane ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland.
Walaalay, anigu ilaa iyo maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan u dooran weynay, waxaan doonaynay inay waddankeenu isku dhammaado, reerkaa Dhulbahante ee dalka ka maqan ee Harti inayn madaxweynaha siino. Ninaa u abtitiin baan siinaya insha Allahu tacaala oo dhaqsaan u iman doona, Baligubada u iman doona. Walaalayaal, waanu haynaa walaalayaal, inuu dalku dhammaadaan doonaynaa oo bariya galbeed bay kusu xidhmaan doonina walaalayaal. Marka waxa weeye cudmale madaxweyne ku-xigeen, dee madaxweyne iska jiifo seexda ma doonayno. Waxaan jeenaynaa mid nool oo xusan oo wanaagsan oo bari ka yimi ayaan doonaa walaalayaal, ogtaa.
Waxaanu noqonayaa mudanihii ugu horreeyey ee u tartamaya jegada madaxweyne ee ku-xigeen ka dhigta mudane ka soo jeeda bariga Somaliland, halka labada xisbi ee kale ee Kulmiye iyo Waddani ay jegada madaxweyne ku-xigeen ugu tartamayaan mudanayaal ka soo jeeda galbeedka Somaliland. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.